Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warwixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Qodobada ugu door karoon doornimadan oo Jimcaha ayaa noqonaya: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo casho sharaf ku maamuusay culamadii ka qayb gashay shirweynaha culamada Soomaaliyeed ee shalay lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Ciidamada gaarka ee Mareykanka oo Soomaaliya ku dilay sargaal ka tirsan kooxda Daacish ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay dilka Bilaal al Sudaani oo ka tirsanaa Daacisha. Maxkamadda Kenya oo soo saartay amaro cusub oo ka dhan ah Axmed Rashiid. Dowladda Soomaaliya oo Al-Shabaab ku eedeysay in ay ku howlan yihiin jarista dhirta. Akhbaraadka dibadda qodobka ugu door karoon doornimadan ayaa noqonaya dowladda Soomaali ama sidoo kale ayaa noqonaya akhbaraadka dibadda qodobka ugu door karoon, dhegeystayaal, Tanzania oo hoos u dhigtay degniinta safaaradda shisheeye.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhur wanaagsan, waa duhurnimo laga saarayo kooxda Al-Shabaab. Munaasabadan waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin culamo udiinkana Soomaaliyeed qayb ayay ka ahaayeen. Culimada Soomaaliyeed ayaana baaq ka soo saaray shirweynahan ugu socday magaalada Muqdisho 23-kii ilaa iyo 26-kii shalay oo ahayd ama shalay uu kusoo gabagaboobay shirkan culimada, waxaana ay bogaadiyeen howlgalka xoreynta ee dalka Al-Shabaab lagaga saarayo goobaha ay kaga sugan yihiin. Ugu horeyn goobta waxaa ka hadlay madaxweynaha Soomaaliya.
Sida la sheegay, ma badnayn kulamada noocan oo kale ah oo la isugu yimaado oo culimmadu ay isugu timaado oo sidaan saraaxada ah ay u wada hadasho, isu dhegaysato, isu tixgeliso, haddana cod midaysan ay wax ku soo saarto. Waxay ka mid tahay yani naxariista Ilaahay iyo nimcooyinka Ilaahay oo nagu galladaystay xilligan adag ee dhibka badan ee lagu jiro. Waxaan rabaa marka Allah mahad leh, intii ka shaqaysana abaal iyo jazaa Allah ka siiyo. Annagu nimankaasi military un in lagula dagaalamo ma ahayn, saxna ma ahayn, muddana waa kusoo jirnay. Caalamka iyo dadka Soomaaliyeed in badanoo kamidaba kuma ayan qanacsanayn nimankan waa la iska dhici karaa iyo sibaa la yeeli karaa iyo mushkiladooda waa la xalli karaa. Xataa caalam kuma qanacsanayn, laakiin maanta dadka Soomaaliyeedna wuu ku qancay, alxamdulilah, caalamkuna wuu nagula qancay. Guulaa la gaaray, welina waa noo dhiman yihiin. Waxaa wax ugu muhiimsan waxay tahay guusha ay dhadhanka la sii leedahay Soomaali keligeedaa gaartay. Nalama walaalaha ama dadka saaxiibada ah ee maxaan ku rahdaa Afrika iyo caalamkaba ka socda ee noo yimiday wax badanay soo dadaalay, soo qabteen, laakiin hawshaan annagaa u xaydxaydinay wiilasheenna, gabdhaheenna, culimadeenna, odayaasheenna, nabadoonnada ah, dhammaan mujtamacii oo dhan baa u istaagay. Guulaha maanta muuqdana intaasay ku imaadeen. Insha Allah inta dhimanna intaas oo lasii xoojiyo oo laysku sii duubo ayay ku imaan doonaan. Dowladda aan madaxda ka nahay, aniga iyo ra-iisul wasaaraha iyo golayaasha iyo golaha wasiirada, dhammaan dowlad yab yab ah oo hadda tallaabo barad ah waay. Waa tabar yarnahay, laakiin tabaryaraantu waxa materialka maadiga aad haysata ma ahane, tabaryaraantu waa qalbiga. Haddaadan qalbiga ka tabar yarayn, qofkaa xoog badan adduunyadu ma jirto. Haddaadan caqiidada iyo caqliga aadan ka tabar yarayn, qofkaa xoogan adduunka ma jirto. Laakiin markaa qalbiga daciif ka noqoto oo xaqa caqiidada iyo fikirka iyo dareenka iyo maxaan ku rahdaa muxuu aad daciif ka noqoto, markaasaad si kastood qalab waaweyn iyo maal badan iyo daara dhaadheer iyo xoolo badan oo bangigayaal aad u leedahay, daciifaad tahay. Shirkan culimada isugu timiday, in badan oo culimada kamid ah ay dhahaan weli ma ayan dhicin In intaanu culimaa isu timaado, sidaana ay u hagaagsanaato. Ilaahay idankiis, shirkii ugu horreeyey hadduu ahaa, kii ugu dambeeyey ma noqonayo. Culimmadeennu shirar xilliyaysan ayay yeelan doonaan. Mujtamacana culimada basmaana, sidoo kale odayaasha dhaqankaan rabnaa, gabdhahaan rabnaa, dhallinyaradaan rabnaa, dadka kale oo maxaan ku yaan rabnaa, kulli mujtamaca intii.
Codkaasi wuxuu u dambeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo xalay casho sharaf u sameynaya culamo udiinka Soomaaliyeed. Ciidamada gaarka ah ee Mareykanka ayaa Soomaaliya ku dilay sargaal sare oo ka tirsan kooxda Daacish ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinaya warkan.
Maraykanka ayaa sheegay in ciidamada sida gaarka ah u tababaran ay dileen sarkaal sare oo ka tirsan kooxda Daacish ee Soomaaliya, isaga iyo 10 kale oo ka tirsan kooxda oo la socotay. Bilaal al Suudani ayaa lagu eedeeyey in uu ahaa shaqsi muhiim u ahaa maalgelinta iyo ballaarinta kooxda Islaamiga ah ee Daacish ee ka dagaalanta Afrika iyo meelo ka baxsan Soomaaliya. Saraakiishani ayaa lagu dilay israsaaseyn kadib markii ay ciidamadu ay weerareen god ku yaala dhulka buuraleyda ah ee waqooyiga Soomaaliya, iyaga oo rajeeyay inay gacanta kusoo dhigaan, balse iska caabin ay la kulmeen uu dhintay. Amar uu bixiyey madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa ciidamada gaarka ah waxay Arbacadii weerar ku qaadeen deegaan ka tirsan buuraha Calmiska ee waqooyi bari ee dalka Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Maraykanka Lloyd Austin ayaa waxa uu sheegay in howlgalkaasi lagu dilay Bilaal al Suudani oo xubin sare ka ahaa Daacishta Soomaaliya iyo dagaalyahano la socday. Ciidamada ayaa amar lagu siiyey in ay nolol kusoo qabtaan Bilaal, balse iska caabin ay sameeyeen dagaalyahanadii uu watay ayaa waxa ay dhalisay in uu halkaasi ku dhinto. Khubarada amniga ayaa tilmaamay in go'aankan Maraykanku uu ku doonayay in ciidamada dhulka islamarkaana amar ku siiyey uguna diray buurahaasi ay muujinayso muhiimadda ay lahayd in uu nolol ku qabto, balse Bilaal uu dhintay. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxa ay al Suudani ku tilmaamtay inuu Daacish u qaabilsanaa ballaarinta howlgalka Soomaaliya iyo guud ahaanba qaaradda Afrika. Maraykanka ayaa dowladda Soomaaliya si weyn uga taageerta dagaalka ka dhanka ah ee Al-Shabaab oo bilihii lasoo dhaafay laga saaray deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan Soomaaliya. Waaxda maaliyadda ee Maraykanka ayaa sanadkii 2012-kii cunaqabateyn saartay al Suudani oo markaasi loo haystay in uu dagaalyahanada ajaanibta ah geeyo xarumo tababar oo ay ku leeyihiin ururka Al-Shabaab, waxaana uu sidoo kale markii dambe uu ku biiray Daacish. Daacishta Soomaaliya waxa ay ka howlgalaan oo ay saldhigyo ay ku leeyihiin buuraha Calmis ee waqooyi bari ee Soomaaliya, halkaasi oo istaraatiiji muhiima ah u ah, sababtoo ah waxa ay isku xirtaa gacanka Cadan, Afghanistan, Afrika, ayuu yiri Korneyl Cabdiwaaxid Maxamed Maxamuud Xasan oo ka tirsan ciidamada maamulka Puntland. Bilaal waxa uu ahaa xubin muhiim u ah, islamarkaana firfircoon buu ahaa, saameyn ayayna ku yeelanaysaa dilkiisa kooxda, sababtoo ah waxa uu ahaa ninka dhaqaalaha u qaabilsanaa Daacishta Soomaaliya iyo guud ahaanba Afrika. Marka maadaama la dilay, kooxdu waa ay wiiqmaysaa, wiiqitaan badan ayaana ku imaanaya, waana guul usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, ayuu yiri Korneyl Cabdiwaaxid Maxamuud Xasan. Al Suudani oo ay sanado badan isha ku hayeen saraakiisha sirdoonka Maraykanka ayaa door muhiim ah waxa uu ka qaatay IS ee Afrika iyo sidoo kale ISIS-ka ee ka howlgala Afghanistan, ayuu yiri Austin. Waaxda maaliyadda ee Maraykanka ayaa sanadkii hore waxa ay ku eedeysay Al Suudani in uu si dhow ula shaqeynayo sarkaal sare oo ka tirsan IS oo la yidhaahdo Cabdalla Xussein, kaasi oo dhalinyaro kasoo qortay Koonfur Afrika islamarkaana u diray xeryo tababar.
Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay dilkan Bilaal al Suudani oo ka tirsanaa kooxda Daacisha. Xuseen Sheekh Cali, la taliyaha amniga qaranka ee dowladda Soomaaliya, ayaa soo dhaweeyey dilka Bilaal al Suudani oo ka tirsanaa kooxda Daacish, kaasi oo lagu qaarijiyey howlgal ciidamada Maraykanku ay ku dileen buuraha ama ay ka sameeyeen buuraha Calmis ee gobolka Bari, laguna dilay sargaalkaasi. La taliyaha amniga qaranka ee dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in Bilaal al Suudani uu ahaa hogaamiyaasha argagixisada ah ee halista ku ah nabadda Geeska Afrika iyo sidoo kale caalamka.
Dowladda Soomaaliya waxay soo dhaweyneysaa dilkan iyo sidoo kale ugaarsiga kooxahaasi, gaar ahaan in madaxda lagu ama sidoo kale lagu guro hogaankooda oo halis weyn ku ah nabadda Soomaaliya, Geeska Afrika iyo sidoo kale caalamka, ayuu yiri la taliyaha. Xuseen Sheikh ayaa sidoo kale waxa uu xusay in kooxda Daacish aysan saameyn badan ay ku lahayn Soomaaliya marka la barbar dhiga Al-Shabaab, balse ay tahay kooxaha argagixiso oo mar walbaba la filan karo inay halisteedu ay sare ay u kacdo. Mareykanka ayaa sheegay in ay dileen hogaamiye sare iyo sidoo kale xubno ka tirsanaa ururka Daacish ee Soomaaliya kadib howlgal ay ka fuliyeen buuraha Calimis ee ku yaalo maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya.
Dabcan waa wax hadda detail badan lagama hayo, laakiin ka dowladda Soomaaliyeed waan arrin aan aada usoo dhaweynayno in kooxaha argagixisada ah, gaar ahaan hogaankooda, madaxa laga guro intii dhalinyarta ay iyagu ay dabka ku shidayaan ay ahaan noqon lahayd dadkii dhibanaya. Marka arrin ay dowladda Soomaaliyeed soo dhaweynaysa waaye. Dabcan Daacish saameyn ahaan Soomaaliya hadda kuma awood badna, laakiin waa koox mar walba khatarteedu ay soo weynaan kartay. Isagu qof dee dabcan madaxdooda influentialka uu kamid ahaa, laakiin hadda tabar weyn oon ku ogeyn oo Daacish oo hadda ay Soomaaliya.
Codkaasi wuxuu u dambeeyey Xuseen Sheekh Cali, la taliyaha amniga qaranka Soomaaliya, oo ka hadlayay dilka loo geystay sarkaal sare oo ka tirsanaa ururka Daacish. Maxkamadda Kenya ayaa soo saartay amar cusub oo ka dhan ah Axmed Rashiid. Sakariya Bashiir Cabdi ayaa faahfaahinaya warkan.
Askarigii hore ee booliska dalka Kenya Axmed Rashiid oo loo haysto dacwad dil ah ayaa lagu amray inuu isku soo dhiibo xafiiska dambaarista Gaarisa ee CID-da, ama haddii uu sidaa sameyn waayo loo jaro warqad lagu soo xiro. Amarkan ay soo saareen garsoorayaasha maxkamadda ayaa weji cusub u yeelaya kiiska Axmed Rashiid, sida laga soo xigtay telefishinka ka howlgala dalka Kenya. Garsooraha maxkamadda ayaa Khamiistii shalay amar ku siiyey booliiska inay Axmed Rashiid uu soo maro baaritaan caafimaad ka hor intuusan maxkamadda horteeda uga jawaabin dembiga loo haysto. Sharci ahaan, garsoorka ayaa ka codsaday qareenka Axmed Rashiid inuu hubiyo in macmiilkiisu sameeyo baaritaanka caafimaad si waafaqsan xeerka dalka. Baaritaanka dhanka maskaxda ayaa shuruud lagama maarmaana looga dhigay tuhmano kasta oo maxkamad dil looga soo oogo. Garsoorka maxkamadda ayaa sidaas ku yiri amarkiisa. Si kastaba ha ahaatee, ma uusan xaqiijin in macmiilkiisu u diyaar u noqdo baaritaanka caafimaad ay ku amartay maxkamadda. Khamiistii shalay Axmed Rashiid laga filayay in fursad loo siiyo ka jawaab bixinta kiiska loo haystay ku saabsan dacwada dilka labada wiil ee dhalinyarada ee lagu soo eedeeyey. Eedeymaha loo haystay Rashiid ayaa salka ku haya dilkii Jamaal Maxamed iyo Maxamed Daahir oo ka dhacay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Agaasinka dambaarista CID da ayaa ku amray inuu isku soo dhiibo xafiiskooda Gaarisa. Haddii uu ku guuldareysto, CID da waxay sheegtay inay soo saari doonto waran lagu soo xirayo Axmed Rashiid. Xakiimka dacwadda gacanta ku hayo ayaa ilaa 9-ka Febraayo 2023 dib ugu dhigay dhageysiga dacwadda Axmed Rashiid. 30-kii bishii lasoo dhaafay Nofembar sanadkii tegay ayuu Axmed Rashiid maxkamadda magaalada Nairobi ka codsaday in kiiskiisa dib oogis lagu sameeyo, isagoo ku doodin dacwadda ka dhanka ay hoos ugu duugan tahay dana gaar ah iyo xafiiska.